Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta qaranka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran, madaxda jaamacadda, hormuudka jaamacadda, macallimiinta faakultayaasha kala duwan, ardada maanta halkan ka qalin jebinaysa, waalidiintooda halkan timi, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad qaaliya, hadalkeediina raggii hore aada u wada yidhi iyo hablihii halkan ka hadlayba. Waxaa mudan maanta oo hambalyada iyo ducaha iyo tusaaladaba mudan waa ardada qalin jebinaysa, maamulka, madaxda jaamacadda iyo macallimiinta ardadan hablaha iyo inamadaba muddada dheer gacanta ku soo hayey iyo waalidiinta la soo dadaalayey labadaba. Marka ugu horreysa waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo. Ardada waynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay markaa waalidiintiinbaa wakhti badan idinku soo lumiyey. Qaarkood waxaa laga yaabaa haddaynu dib ugu noqonno waalidiinta ku soo tacabtay, waalidiin aada iyo aada hayntooda iyo hantidooduba ay u yar tahay inay ka mid ahaayeen, oo iminkana kuwaasaaba ugu dadaal badan macallimiintan muddada dheer gacanta idinku soo hayey. Waxaa loo baahanyay markaa ardadan maanta waxaynu la wadaagaynaa cilmiga ay barteen, wakhtigii ay soo qaateen, halkan ay qalin jebiyeen, inaynu bogaadinno iyo inaynu hambalyayno iyo inaynu tusaalooyin iyo talo waxaynu siinayno siino. Idinlama wadaagayno muran iyo boolotiig iyo waxyaalo kale oo ay sababtu tahay waydaan naga istaahilin, annakana wakhtiba waanaanu haynin, waa laydinku tabcay. Waxaa hadalkii oo dhan dhameeyey Sucaad Carmiya, hadalkii dhammaysay habaryartay oo idinku tidhi islaamaha iyo odayada dib ha ugu noqonina idinku wax soo saara. Halkaa marka la joogo, madaxweynayaashii Maraykanka soo maray raggii ugu caansanaa, John F Kennedy, ayaa tusaalooyinkii waxaa ka mid ahaa: "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Ha isweydiinin dalkaaga muxuu kuu qabanaya, laakiin waxaad isweydiisaa adigu dalkaaga maxaad u qabanaysaa. Research baad samayn kartaan, cilmi baadhis baad samayn kartaan, jaamacadihiinaa ku noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay iminka inaad ku dadaashaan wixii aad barateen inaad dadkiinna iyo dalkiinna uga faa'iidaysaan. Jaamacadda waxaan ku ammaanaya Axmed Xuseen Ciise iyo macallimiinta iyo maxaanku dhahdaayey ragga facultieska madaxda kaaba inay soo saareen dad fara badan oo aynu nidhaahno dadka maxaanku idhaahdayey baahiyaha qaarkaa qaba. Dadkaasi waynaan tijaabin inay wax baran karaan, laakiin waynu tijaabinay hablihii maanta halkan soo taagnaa inay si fiican si fiican ay wax u barteen. Hablaha waxaynu leenahay jaamacadda intii ka baxday halkan dowladdu way wada ballan qaaday in la shaqaaleeyo. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka shaqada iyo wasaaradda daakhiliga, aniga inantaydii way graduate garowday oo maxaanku dhahday graduationkeeda iyo waxbarashadeeda oo dhan baa wasaaradda aniga igu qoraa. Iminkana waan shaqaalaynaynaa intan oo dhan. Waxaan kale oo ka ballan qaadaynaa jaamacadda, waxaan kaloo ka ballan qaadayaa sanadka cusub waxa laaliya wixii habqa ah ee baahiyaha gaarka ah qaba, waxaa annagaa ka mas-uula barnaamijkooda waxbarashada, hadday bachelor degreega koowaad qaadanayaan iyo hadday master qaadanayaan iyo hadday qaar PhD qaadanayaan.
Sidii uu u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, bolisiga dowladda oo ay hagayso wasaaradda waxbarashadu ayay ku qoran tahay in aynu siino ahmiyadda, maxaanku dhahdaye, dadka baahiyaha qaarkaa qaba, laakiin inaynan ahmiyadda siinin qabyaaladda iyo waxaan waxba inoo taraynin. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay waxbaa laydin baray, macallimiintiinuma, maxaanku dhahdaye, way idiin dadaashay, jaamacaddu way idiin dadaashay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu mustaqbalkeenna u dadaallo. Mustaqbalkeenna taan kaga baxayaa waxa weeye, mustaqbalkeenna inaynu u dadaallaan lagama maarmaana. Mustaqbalkeenna waxaynu ugu dadaali karnaa waa inaynu nidaamka waxbarashada aynu kor u qaadno, nidaam dowladeed oo ina haga oo, maxaanku dhahdayey, waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo horumarka inoo hagana waa inaynu ku dadaalno. Waa inaynu iska ilaalino wax allaale iyo waxaan nidaamkeenna iyo nolosheenna aan waxba ku taraynin. Waxaan kaga baxayaa, ma hayno ilaa iyo iminka, ilaa iyo 60kii markaynu xorriyadda soo qaadanay, dowlado kale jaajaada maraynu Soomaaliya ka mid ahayn iyo maantaynu Somaliland nahay, meella kuma hayno mustaqbalkeenna meel ay qabyaaladdu wax ka tartay. Janno yaroo qabyaaladdu samaysana meella kuma hayno. De hadday cidi hayso halkaasaynu wada gelaynaa. Dee hawsha yar ee aan waxna la baranaynin, jaahilka la yska ahaanayo, jannadaa hawl yar iyo maamulkaa hawl yar baynu gelaynaa. Dadow reer Somalilandow, dhallinyaroy, haddii aynaan haynin waxba yaynaan ka afgobaadsan, aynu dariiqaa ka leexanoo dariiq waxba, dariiq wax taraya gal. Dariiqii wax taraya waa maxay? Waa kaa ay jaamacadaha kaga baxdeen, waa kaa macallinka uu ka hor fadhiyo, waa tii sheekha iyo Axmed iyo wasiir Saajin iyo qoladaa inta yar iga yaro weyney, waa taa ay sheegayeenoo Xamar baa la tegi jiray oo meel adag ah oo aan wax la cunin oo aan wax la sasiinin oo cid ku garanaysa aanay jirin. Maanta qoladiinna annaka way naga nasiib badan tahayoo macallinkiina wuu kula jooga, subaxdiina gurigaagaad ka soo quraacata, jaamacaddaadii iyo sekondarigaagina, maxaanku dhahday, waa gurigaaga duleydkiisi, kharashba kuguma baxo. Sababtaasay uga adag tahay islaanta maanta wadhatada fadhida inay inankaysa iyo inanteeda ilaa iyo jaamacadda ay ka soo saarto. Kamay soo saari karaynin. Afar ninoo waxaysta carruurtooda wax bari kari jiray. Marka waxaynu doonaynaa, bini aadmigani mustaqbal buu isku dhaamay. Dalal badan ba hadda iminka maanta jira, waxbaa barateen, akhriya. Masalan ka soo qaad dalka Jabaan la idhaahdo, bal gogolgaleeya waxa uu leeyahay, muxuu saraacad leeyahay, muxuu leeyahay, caqli bay leeyihin, caqligoodana way ka faa'iideeyeen. Marka waan idin hambalyaynaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Macallimiintiinuna aad iyo aad bay umahadsantahay iyo jaamacaddu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.